Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta qaaliga meel kastoo dacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawan soo channelkeena Halabuur Cawil Bale, waana walaalkiin oo idile soo dhawaada, idinkoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment, xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo meel walba kaga dhufta, soo haabta. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan wadaa arrin aada loogu farxo. Horta caruur badan weynu weynay, caruur badan hooyooyin Soomaaliyeed way waayeen, caruur badanna weli arana waa la baafinayaa. Caruurtaana wixii guranayay ciriqeedii waa la garan lahaa, waa la tuhunsanaa in la xado, balse lama caddayn karin. Si kastoy ahaataba, magaalada Afgooye ayaa waxaa lagu qabtay laba nin oo xadayay caruur. Way xadayeenba ma oran karnay, qaar kalena way gurteen, intii kalena waa lagu qabtay. Haddaba sideebaa loo qabtay? Sideebay se ciidanku ay u qabteen? Sideebaa se loo khiyaameeyey oo raggan loo dabagalay? Waa runtii waa si cajiib ah oon idiinka warrami doono, idigana sheekayn doono habka loo khiyaameeyey. Balse bal waxaan jeclaysan lahaa inaad wejigooda iyo deegaanka lagu dhex qabtay iyo ciidanku siday u qabteen, macnaha muuqaal yar aad ila soo yara aragtaan, kadibna aynu isku soo noqono oo aragti qurux badan iyo dhiirigelin qurux badan iyo falcelin qurux badan iyo guubaabo qurux badan iyo maxay ahaday dee aynu wax isku sheegno, aynu isdhiirigelino, aynu fadhiga ka kacna dee, kadibna aynu isku soo noqono, intaana iswadaarsano. Balse muuqaalka horta waa kane, boorta ila soo daawada, ilmaada hereeya.
Waxay sheegeen inay yihiin kuwa ka ganacsado caruurta, islamarkaasina ay ka iibgeeyaan hay-ad kale ama shabakad kale oo iyagana sii iibgeyso. Inta badan waxay sheegeen inay badan yihiin ayna ka howlgeli jireen meesha ugu badan ee tahay gobolka Banaadir, maantana ee qorshaha uu noqday halkan lagu qabto ee degmada Afgooye. Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay korarka caruurta la weysan yahay ayaa waxaa muuqanaysa mid kor usii kacaysa, ayaduna dhowaan jirtay qayladhaan ku aadaneed in haweeney sheegtay ee ka iibsan jirtay caruurta hay-ad, islamarkaasina shabakad kale ee usii gudbi jirtay si lacagay u qaadato.
Waa hagaag, waad soo aragteen, maasha Allah. Mar haddii la qabtay waa alxamdulilah. Waa labada nin, nina dhalinyarada yahay, nina ninka weyn yahay. Marka dhalinyaro iyo waayeelba waa loo heegan yahay sidii ubadka loo guran lahaa. Dad badanna waxay ugu heegan yihiin sidii ubadka u difaaci lahaayeen, dalka iyo dadkana u difaaci lahaayeen. Qaarna way guranayaan, qaarna way difaacayaan. Adduunyadaaba iska sidaasa ahay. Waayahay, adduunyada nin nooloo maxaa aragti ku laaban. Haddaba nin ka mida nimankan ayaa waxaa la arkay isagoo oo sito quraarado aada u fara badan, taleefonna ku hadlaya. Kadib waxaa ka shakiyey nin ciidan ah oo markaa dareen qaatay. Kadibna ciidankii kale ayuu la soo hadlay. Nin sidaas u dhaqmaya oo quraarado noocaasa sita oo quraarado badan sita oo mobilna ku hadlaya oo macnaha dee nin waalana aan ahayn baan arkay, waan ku daba jiraa, balkaalaya isoo gaadha. Kadib waxaa lagu amray inaan wax shaki ah laga qaadan ninkaa, yaan lagaa shakiin baa layidhi, ninka dabagal. Wuu dabagalay, ciidan kalena waa lasoo raaciyey oo dhar cad ahaa, way dabagaleen. Markii ay dabagaleen, waxa uu soo istaagay meeshii uu ugu talagalay, macnaha dee hahay inuu hawshiisa ku guto. Kadib ciidankaa qabtay. Markii lasoo jiiday ee lasoo riixay ee xaggii saldhigga lagu soo wadiyey baa moobilkiisaa lasoo garaacay. Kadib ciidanku waxay ku amreen inuu moobilka qabto, wax dhaqdhaqaaq oo kalena aanu samayn. Moobilka markii uu qabtay uu halow yidhina, waxa uu markiiba ku yidhi nin dhalinyaro oo kale oo ninka kale la xidhan ahi, markiiba wuxuu ku yidhi: "War halkaad hawsha marinaysaa? Qof baan soo wadaa, hawshu miyaana isa saar ahayn?" Markaasuu ku yidhi: "Hawshu waa isa saar, way dhantay." Ubadkeennii baa waxaa laga dhigtay hawl yaroo fudud oo isa saara. Waa dhibaato inteeda leeg. Si kastoo ay ahaataba, dib baa loo celiyay. Waxa la yidhi: "Ballami ninka." Booseejo ayuu ku ballamiyey. Booseejo markaa la sheegayo Afgooye ku taalay. Halkii buu istaagay. Ninkii wuxuu u yimi kale isagoo inan yar wata ayuu u yimi, ciidankana dusha ay kala socdaan oo wax shaki ah aan la dareysiin. Kadib markii uu yimi, isaga iyo ilmihii yaraa iyo ninkii ilmaha yar wadayba waa lasoo wada qabtay. Inantaari way badbaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaba waxaa jira ubad badan oo la waayey, hooyooyin badan oo ubadkooda baafinayay. Inantan yar waxaa la sheegaya, hadallada qaar ay sheegayeen in ay la dhalatay laba hablood oo yaryar, oo midna ahayd 3 jir, midna ahayd 4 jir, oo anigu ogaa oo dad badanna ay ogaayeen. Hadda ciddii aan ogeyn baan u sheegayaa, oo wax jira ay ahayd 4 jir iyo 3 jir la kufsaday, inay walaalo ahayd inantan oo ay la dhalatay caruurtaas. Waa dhibaato inteeda leeg in raggii Soomaaliyeed hablihii yaryaraa ee ciyaalka ahaa ee mujada ahaa ee gacan qabashada u baahnaa ee ubixii dalka u baahnaa inay mar kufsadaan, ay xoogaan oo isku qaawiyaan, ilmo yar ay dhali karayaan, marna ay gurtaan oo beerkiiyo keliyaha ay kala baxaan. Nimankan markii la waraystay waxa ay sheegeen inay la shaqeeyaan laba hay-adood oo kala duwan, ubadkana ay siistaan $500, macnaha xubnahooda ay iibsanayaan. Waa dhibaato inteeda leeg. Subxaan Allah, subxaan Allah. 500 waxaa ka qaalisan ilmaha yar ama hooyadaa beritoole noqon lahayd Hooyadii dhali lahayd geesigii ummadda Soomaaliyeed, dhali lahayd hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha ubadkii lagu seexan lahaa, la itifaacsan lahaa, ubixii dhali lahaayee laga sugayey baa saa loo farataysanaya oo sidaa loo guranaya oo la caadaystay in la bililiqaysto. Waxaan bartan baaq uga dirayaa oon dhiirigelin uga dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ubadkoodu dayacan yahay, ee maantidoodu dayacan tahay, ee ubadkooda aan ka warhaynin, ee iskuulka u diray iyagoo keligood ah, ee iskuulka ay ka imanayaan iyagoo keligood ah, oo runtii ubadku ay iska dayacan yihiin, inay ubadkooda gacanta qabtaan, inay kaxeeyaan, in marka ay soo dirayaan inay ubadkooda ugu tagaan halka ugu habboon ee waxbarashadooda ay ka dhiganayaan, gacantana ay ka soo qabsadaan, inay ubadkooda ogaadaan halka ay dhigeen, ogaadaan xilliga ay ka soo celinayaan gurigana ay kusoo ogaadaan. Waa ay qurux badan tahay taa in la sameeyo, waana sida ugu quruxda badan leh. Waxa weeye meelaha runtii aadka u caadaysteen in ubadka laga gurto, meelo badan baa jirta oo ammaan ah oo aan weli ubad laga xadin. Halkaana Ilaahay ma keeno, balse dadkani waxa ay sheegeen inaan labadoodana qura aanay ahayn, ay jiraan dad kale oo la shaqeeya oo ubadka ay wada gurtaan. Marka baaritaankaas waa lagu jiraa, alxamdulilah, waana lagu guuleysan doonaa. Balse waxa ayaan darro ah in qof Soomaaliyeed uu gurto ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu laafkii la dhaqanka ahaa ee Soomaaliyeed uu gurto oo uu farataysto, uu ka iibiyo dad ajaanib ah oon diin lahayn oo aan dhaqan lahayn. Ayaga laftigoodu haddii ku dhiiradeen arrintaasi, waa dad aan iimaan lahayn oo dhaqan lahayn oo diin lahayn ayay yihiin. Sababtoo ah qof iimaan leh oo dhaqan leh oo diin leh damqanaya, damiir baan ku oolin. Marka qof kasta markuu damiirku ka dhinto sidanoo kale u noqdaa haaco ama u noqdaa waxaan runtii kala garanayn xumaanta iyo wanaagga. Qof kasta inta uu damiirkiisu nool yahay buu naftiisana lex jecleeyaa, ummadana lex jecleeyaa, dadkiisana u damqadaa, naftiisana u damqadaa, ummadiisana u gargaaraa, naftiisana horumariyaa. Laakiin qofka hadduu damiirka ka dhinto, uu damiirka meyd ka yahay, uu damiirkiisii la gatay, hankiisii la gatay, aragtidiisii la gatay, noloshiisii la gatay, cidna cafin maayo, cid walbana wuu goranayaa. Ubadka inta kale hadhay Ilaahay inoo badbaadiyo. Ilaahay baa wax ilaaliye, innaguna ay taxadirkeeda yeelano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kala dadaba ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno, iyo hay'adaha iyo meelaha ay la shaqeeyaan in la soo ogaadaana ay qurux badan tahay. Hay'adahani 80% dan bay kaa leeyihin, 20%na dan yar bay kuu qabanayaan. Danta yar ay kuu qabanayaan waxaa ka badan danta ay kuu filinayaan. Ama dowladdu ha ogaato ama yaanay ogaanin, ama ciidan ha tababaraan ama yaanay tababarin. War haddii xitaa ciidankaaga tababaraan, inta xarumood aad leedahay, inta saldhig aad leedahay, inta ciidanka uu ka kooban yihiin, ee hubka ciidankaagu haysto unbaa la ogaanaya, la baaraya. Hal maalin baa lagugu qabsan karaa, hal maalin baa lagugu gubi karaa, hal maalin baa lagugu weerari karaa. Halkaad ka dhaqaaqday, halkaad ka dhimataa la ogaan karaa. Hay'adaha inoo imanaya waxay qaar badani ogaadaan bal inaynu nahay dad dalka jecel iyo dad qabyaalad jecel. Hay'ado badan ba waxay odayaasha qaar yirahdaan waxay fangareeyeen qabiilada qaar si ay kuwan ridaan. Waranta wax walba waynu filanaynaa. Wax walba hadday si doqonnimo inoo soo galaan, si doqonnimo ahna waa inaloo guranaya. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile idinle. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Ilaahay baa loo baahdaa, war hay'ad looma baahdo, waxna inoo tari maayo nin gaal ah oo Ilaahii abuurtay iyo rasuulkiisiiba rumayn la oo xaqiraya oo inkiraya, waxba inagana inoo tari maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.